Garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa la filayaa in dib loo furo maalmaha soo socda, kadib ku dhowaad muddo ku dhow 2 sano uu xidhnaa, taasi oo la xiriirta khilaaf siyaasadeed uu ka jiray gobolka Gedo iyo ismarawaa u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Wararka la helaya ayaa sheegaya in heshiiska lagu soo celinaya adeegyada garoonka la gaaray kadib wadahadallo dhexmaray madaxda degmada Doolow iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dib u furista garoonka ayaana la filayaa inay soo celiso duulimaadyadii adeegyada kale ee muhiim ku ah bulshada ku nool Doolow iyo deegaanada ku dhow. Garoonka diyaaradaha ayaa Doolow waxa uu door muhiim ah ku lahaa isku socodka dadka iyo ganacsiga gobolka Gedo, waxaana dib u furistiisa la sheegay inay fududeyn doonto safarada dadka iyo howlgallada shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya gobolka. Tallaabadan ayaana la filaya inay wax ka qabato caqabadihii ka dhashay xidhnaanshaha garoonka, gaar ahaan dadka u baahan inay si deg dega ugu safraan Doolow iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya. Dib u furista garoonka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay noqon karto tallaabo lagu yareynayo saameynta khilaafka siyaasadeed ee sababay xiritaankiisa, iyadoo bulshada gobolka Gedo ay muddo dheer wajahaysa caqabado dhanka isku socodka iyo adeegyada gaadiidka cirka ah.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.